Ka kooban dad yar oon badnayn.
Haye, codkaagu gaaban laakiin.
Ma codkayga gaaban?
Haa, wax yar xoog dalacno.
Haddana?
Ifahano.
Haye, hadda may maqashido caadi soo mihi?
Si toosan ku maqla.
La Cabdiqaadir bay dhahay. Cabdiqaadir, waxaan ahayn family. Hooyaday may dhalin carruur badan.
Haye.
Waxaan ahayn family adigu iska dhee isku dar kulligayo macal aabo macal kulligayo lix qof baan ka koobnayn.
Haye.
Afar carruur iyo hooyo iyo aabo.
Maasha Allah.
Waxaa jirtay inaan ahayn family Ilaahay subxaana watacaala maal u dhammaystiray, dad reer lacag le, aad u lacag badan, laakiin lacagtooda uun faamilku bangi bay ku aruursadaan, annaga waxaan rabna nooma sameeyaan.
Haye.
Aabo lacagta dhan uu haysto bangi buu dhigtay, wax yaroo biila mooye inta kale bangi bay ku urtay.
Haye.
Bangiga lacag baa u farta ugu yani u karta, waa loogu shaqeeyaa. Wuxuu ahaa aabo qof aad u gacan adag.
Yaa.
Wuu gacan adkaa aabo.
Acuudu billah. Guys, ma jiraa qof uu aabihii gacan adkaa mid ku jiraa? Aabbahay faxal buu ahaa, waa qosolka aabbahay u gacan adkaa sida Shakira waa oohinta. Ku soco.
Hooyana lacagta uu siiyo ee iyada soo gasha annaga way naga bakhayshaa.
Hooyana waa bakhaylad kale.
Ha, lacagta way ururisaa, qayb hagbad bay ka gashaa, qaybba wax. Yani annaga waxaan rabno, annagoo lacag lona loo ogyahay magaalada inuu aabba lacag leeyahay, haddana waxaan u labisanaa sida dadka masaakiinta ah.
Haye.
Wax saasoo maba haysanaba, walaa waxaanan haysanin labis wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inay dharkayguun maydhitaan nafta looga qaado.
Haye.
Maalin dambe waxaan ku ihi hooyo, waxaan u baahanahay, iskuulkii baan ka tegey, iskuul kalaan tegey. Waxaan ku ihi hooyo, waxaan u baahanahay lacag aan wax kusoo iibsado. Waxay igu tiri aabbahaa weydiiso.
Haye.
Aabbahay baan u tegey, waxaan ku ihi aabba, waxaan u baahanahay lacag. Lacagta hooyadaabaa iga dhammaystay, waxay runba hadda bangiga ii yaalla. Waxa ii yaalla buuri 32, laba iyo wuxuu yidhi 32 milyan baa ii yaalla.
Haye.
32-ka milyan isagii hadda kabihiisa aabbahay wuxuu soo maraa meel kabaha lagu tolo oo maaragtay kaba tolaha maaragtay ma kab ka tosho isagaas ma loo musbaar kusoo kawaystaa odaygu.
Haye.
Lacagta wuxuu uga tegaya ma naqaano. Wacalaykum assalaam.
Haye.
Waxaan ku idhi aabba wuu is adkeeyey, waan ka dareemay faamilka dhan waa saas, waan iskaga tegey. Waxaan ku idhi okay, danaygaas ka qabsaday. Maalinta aabba iyo maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Waxaan ku idhi aabbo, soo adii maadan dhihin baan ku idhi noloshu way yar tahay, qofku wuxuu noolaanaya wuu yar yahay, xoolihiisa waa inuu sadaqo kala baxo, waa inuu wuxuu u baahan yahay ku iibsado, waa inuu maaragtay yacni wuxuu u baahan yahay oo dhan uu iibsado, inuu isagoo lafiisa u cuno, naftiisa uu jeclaado, dhar fiican xidho, wax ka iibsado. Aad iyo aad maxaad aabba u tahay saas, kabahaaga waa saas, xataa dharkaaga ma qurux badna. Wuu aamusay. Oo wuxuu isagu i odhan jiray markaan yaraa mogtahay.
Haye.
Wuu aamusay. Waxaan ku yidhi aabbo, aabbahaa sooma dhimanin? Haa. Xoolihiisi yaa qaatay? Annagaa dhaxalnay. Hadda isaga maxaa raacay? Waxba kafan cad baa ka raacay. Okay aabbo, xoolahaaga hadda aad haysatid annagaa u baahan, xataa gurigeenna fadhi fiican ma yaallo. Aniga waxaan u baahanahay dhar, asxaabtay dahab bay xataa dhagaha gashan, waxba ma gashani. Aabbo, kaale dhar iisoo iibi. Aabbaha intuu iila orday wuu suuqa i geeyey, wuxuu iisoo iibiyey laba dhagood, katiinad iyo fargal, dharkii aan doonayey. Hooyaday dhar annagoo gurigii soconaa isla iman aniyo aabbo. Hooyo waxay tiri duqi ma dhiman rabaa caawa? Isku soo baxaay, duqi wuu dhima la sirxay, ma dhiman rabaa? Ma isagaa kuu soo gaday dahabka ahaa? Waxaan isqabnaa 19 sano. Markaan isguursanay taqamkii hadiyadda ahaa mooye weligii iima soo gadin.
Haye.
Markaasuu
Horta habluhu, dumarku maxay dahab kuu jecelyihin talow? Dahabkaas waa nafta nagaga jirteen.
Waaba quruxe.
Ku soco. Yaa.
Waa qurux dahab la'aantiya bisinka. Anigu shilinkaan helaba dahab baa ku gataa.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir hufiye baba isla nidhiye. Waxaan ku idhi hooyada yaabtaye, aabbahay i yidhi aabbo, wax alla waxaad u baahato, dharka magaalada ku cusub, harqaanlayaasha dharkay tolaan, goonooyinkii shaadhasha isu eg, waxaad ka hesho oo dhan anaa ku iibinay, ii sheego maalintaad ka hesho.
Haye.
Isbeddelkayga baa laga dareemay. Hooyo biilkiiba u kordhiyey, guriga wuxuu keenay alaabo badan, adduunyuu keenay.
Haye.
Waxaan arkay odaygii inuu aad isu bedelay. Maalinta wuxuu yidhi aabbo, Ma ar eeg, waxaan gashanahay laba kaboodoo sandala oo qaaliya oo waxaan ku iri saan ka samaysan, saan oo noocan orijinaalka ah ee marka la tirtiro ma aragtay dhalaala.
Haye.
Yuuba soo iibsaday, kaale iska arag. Odaygii waxaan ku idhi waan yaabay, wuu shidan yahay duqii, labis buu keenay. Hooyaday waxay tiri, walle maxaad ku beddeshay? Saasaan idhi baan idhi. Hooyo waxay tiri, waa runtaa. Waxaan idhi, hooyo maxaa haysataa? Hooyaday waxay ii sheegtay lacagta ay haysato sariirtii aan ku fadhinay hoosteeda unbay hooyaday sanduuqa ka soo bixisay. Dahabka ugu jira duqda iyo lacagta ay haysato wuxuu sii aruurin jirtay. Markuu arkay idnay urursanayso, isna urursuu is yiri, duqu wuu bareejeeyey.
Haye. Ciyaarta baraaja maraysaa.
Hooyo lacagtan aboor yuuna kaa cunin baan dhahay, sadaqayso. Qofkaad maaragta kuu baahanna ee maaragta u baahanna sii, walaalahabaa u baahan, abtiyaasha ee waxba haysanin baa jooga. Hooyo maxaa ka wadaa? Hooyaday markasta waxay samaysaa haddii xataa qof martiya noo yimaado oo kaleeto, yacni way soo basa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo waxaa ku dhacday ninbuka boqolu taliye. Hooyo waxaa lagu yidhi waxaad qabtaa cudur la yidhaahdo ardooyin baad qabtaa, quruumaad qabtaa, Islaam baa u timid, fooxisaad qabtaa, neef adhiya qal, kan qal. Hooyo xanuun bay ka bixi weyday. Gabalku markuu dhaco 12-ka caawa hooyo way qufacaysaa ilaa waagu ka baryo.
Haye.
12-ka caawa way qufacaysaa, 12-ka caawa way qufacaysaa hooyo, qufac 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 qufac, waagu ugu baryayaa. Subax way roontahay, ma caawa dhan haddana way qufacaysaa. Ilaahay amarkii waxay sidii ahaatay muddo dheer, hooyo way dhimatay, Allah u naxariisto.
Ilaah ha u naxariisto.
Markay dhimatay dahabkii walaalahay baan uma sheegin, dahabkii waan qariyey. Lacagtii xabaalqodkii aabbaa bixiyey, walaalahay waxay doonaan baan yaan u sameynayey. Hooyo waan ka samri weynay muddo ilaa sannada. Qalbigeena qolka haddaan galaba hooyaan arkayaa oohin.
Ilaah ha u naxariisto. Intii hooyada dhimatayna Ilaah ha u naxariisto.
Aamiin.
Inta noolna Ilaah caafimaadka cimriga ha u dheereeyo. Haye.
Saa markaan qolka u galo hooyo dharkii oo dhan baan sadaqeeyey, wax walbaan sadaqeeyey, ilaa habeenkii dambe riya igu timiday.
Haye.
Ay igu tiri, hooyo iga daa oohinta.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, aabbo waa la qalqaaliyey, la qalqaaliyey. Waxaa lagu yidhi, waryaahe, gabadhanaa kuugu weyn, saddexda carruurta waa yaryar tahay, guurso, nin yar baa tahay, saasaad u shidan tahay, guursaa lagu yidhi.
Haye.
Aabbahay wuu baxay, gabadh buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadh fiican faxalada, waxaan ku idhi 12-ka maanta baradhay noo shiilaysaa, jibsi shiil, kan shiil, cunto u kari, guriga nadiifi, aan nimaadno, aniga timaha iga dab, carruurta ani hadda naag weyn baana timaha u dab, gabadhii kale timaha u dab, wiilashii waxay geenaysaa raysle, timihii aan soo wada bixin bay ka xiiraysaa, xinay noo marisaa galabta jumcaha kulligii xinay noo marisaa, wayna koolkoolinaysaa.
Haye.
Waxay noqotay hooyo dhaan ma maqli jirtay?
Mhm.
Hooyo booskeed wax buuxinaya jacaylkeeda male, laakiin qof aad u wanaagsan oo de insaannimada wax ka taqaanay, bini'aadantinimada. Hooyo waan ka xishoon jiray berigii hore, hooyo markaan idho waan ka xishoon jiray because ani de hooyaday maaha, laakiin markuu qofku isagu hooyo hooyo ku yidhaahdo ixtiraam baad u odhanaysaa.
Haye.
Ixtiraam, hooyo hooyo hooyo, ixtiraam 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 ixtiraam. Cabdiqaadirow, waxa dhacday sidii bay igu soo korisay. Jaamacaddii baan dhameeyey, waxaan bartay inaan noqday kalkaaliso, dhakhtar weyn baan shaqo ka helay. Anigoo noloshayda maasha Allah meel fiican marayso baan wiil dhakhtarka ka shaqeeya, isaguna aan isku jaamacad ka soo baxnay oo isku wax soo baranay, ayaa i shukaansaday.
Haye. Sheekadu jacaylku wuxuu ka bilowmay dhakhtarkii.
Haa.
Markaa madax xanuunsatay?
Ma xanuunsanin. Waan isbarannay. Wuxuu igu yidhi, walaalo, muddaan kaa heliyay la jaamacadda, laakiin waxaan islaa hadafkeeda ha gaadho, inaan ku brogaraam kale ku geliyaan diidayay. Kuma arag adoo nin la socda, kuma arag adoo qof shukaansanaya. Waxaan mar kasta ku arkaa gabadha wax baranaysa oo nolosheeda raacanaysa inaad tahaan ku arkay, waana kaa helay.
Haye.
Markaasaan ku waa laiska heli karaa walaal, waa caadi, soo dhawow. Aniga weligeena qof ma shukaansanin, laakiinse dee gabadh baan ahayoo shukaansigu de waa iska caadi. Wixii diinta ogoshahay, wixii diinta ogoshahay.
Haye.
Wuxuu yidhi shaashadda inoo garaac, weligii shaashadda iloobina. Wuxuu yidhi, okay, waxba kama qabo, waayahay, telefoonkaaga isii. Telefoonkii baan siiyey, wuu isoo wacaa, wax yar buu ila sheekaystaa, ii waran walaal, ma caafimaad qabtaa, ma seexatay?
Haye.
Haa. Goormaa shaqada beri soo gelaysaa? Xilliga habeen haddaan galab ka shaqaynan, anaga xilliga marba anu ka shaqaynayo ila shaqeeyaa.
Haye.
Hargebkii baan iga bixin lahaa raallihaada. Marba xilligaan ka shaqaynayo ila shaqeeyaa, marba xilligaan ka shaqeeyo ila shaqeeyaa.
Haye.
Wiilkii hadiyad buu ii keenay.
Dubay buu tegaye, barfuun adduunka barfuun lamida uu jirin udgoonka wuxuu ii keenay hadiyad iyo gacan yaroo dahaba. Markuu ii keenay, thank you baan ku idhi. Dhalashadiisa ayaan waxaan ka arkay xilligu taariikhda buugga ugu qoran baa waxaan ka arkay buuqan ku wada shaqayno baa waxaan ka gartay dhalashadiisaan eegay. Marka magaciisa meesha ku qoran, laakiin maalin baan iska weydiiyey. Markaas wuxuu idhi annaga ninkan xanuunsanaya qola meelaan ka shaqaynayna baa isku dhalashanaho xilligaa baan dhashay aniga. Marka da'diisa waxba igama gal, taariikhdii baan eegay. Waxaan usoo iibiyey barfuun oo nin ah iyo waxaan usoo iibiyey ii sheeg cumaamada tunka la saartay, tusbax baan usoo iibiyey. Wiilka waxaan arkay inay xaaladda isku kaya dhacday. Wiilkani 100% wuu igu qanacsan yahay, 100%. Cabdiqaadirow, maalintan wuxuu igu yidhi annagoo isla soconno meel yaroo suuqa, waan u sheegay eedaday waa reer magaal. Waxaan ku idhi hooyo, wiil baan isbarannay, dhakhtarka iskala shaqayno, sawirkiisaan tusay, waa saas, waa saas, shukaanso shukaanso, gabadh baa tahay, mutacalimad baad, wax kaa maqan maanta ma noloshaada way buuxdaa. Qof laga khayaani kara mati, aqligaaguna wuu buuxaa, waxbaad baratay, waad shaqaysataa, shukaanso, aroos cajiibaan kuu dhigayaa, fanaan hebel baan kugu yeedhayaa, waan ku kala kicinayaa hooyo inantaydii. Waa walac marka eedaday aabbahay maasha Allah kool fiican buu u diray islaanta koolka ciyaalka carruurta iridii ku sugaysa mid bay la boodi. Waxaan ku idhi wiilkii markaan 5 bilood sheekaysanayn oo aniga habeenkii aan rabo inaan la hadlo, hadduu telefoon ka dhigo waxbaa igu soo degaya, hadduu hore u dhigo muxuu u dhigay, maxay hurda u qabatay, isna anuu ii naxay, wuxuu leeyahay waan iskala sii hadli lahaaye bilaa ay bilaabay. Markuu igu yidhi bye bye, hurda kuma haysa miyaasaan ku idhi maya. Ilaa waxaan la hadlayay adinkii subaxnimo. 6 saacadood baan telefoon ugu jiray. Markaasaa siduu habi u yahay, hurda ma qabad, jacaylku waa cajiib. Waxay odhan jirtay jacaylku waa qaniyo wadnaha gaadhay maaha. Wiilkii waa heshiinay, wax walbaan ku heshiinay, jacayl, nolol. Meel yar
Waxa jacaylkooda ku guuleysteen iguma jiraan oo marina mayd ku jiraan waxa jacaylkooda ku guuleystay? Ku soco.
Wax jacaylkooda ku guuleystay haa, soo qora.
Ma iska soo qorayaan?
Haa.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii meel yarow waxaan tagnay lagu sheekaysto oo la fadhiisto. Meeshaan fadhiisanay isagoo wixii sheegaya ayuu waxaan ku yidhi sidii wuxuu iga dhigay qof ila hadlayoo kale, gacantu iga taabtay saas gacanta wuxuu sheegaya.
Haye, ala been badan ahaa bay soo wada qorayaan.
Gacantaydii waxaan dhudhunkanayay 6 bilood. Hal gacan buu saa iga saaray.
Yaa.
Hal gacan buu saa iga saaray gacanta uu igu yidhi faraha isagoo ii sheekayna iga tahay waxbuu i tusayey. Meeshuu farta iga saaray baan 6 bilood dhudhunkanayay.
Acuudu billah, haye.
Halkaa maalintuu saaray gacanta oo farta iga saaray, jacaylkii igu dhacay koomo waan u geli gaadhay koomo.
Haye, oh my qooq.
Waan jeclaaday, waanu waashay, waanu khafiifay, maskaxda ay xanuuntay, waxale waxaan sameeyaan garan waayey, jacayl way dhaaftay, oohin baa igu soo taataagan. Waxaa dhacday habeenkii dambe inuu igu yidhi maaragtay walaali aniga intaa ka badan kuma sugi karo, because wuxuu yidhi anigu waan iska shaqaysan lahayo hadda guurguur waan iska adigu waan ku jeclaaday, laakiin hooyaday iyo walaaladay iyo maaragtay ehelkayga oo dhan waxay leeyihiin guurso. Hooyadayna wayba qaracantay, walaalahay sidoo kale, aabbahay, kulli guurso yidhaahdeen. Anigana waxaan ku idhi waxaan u baahanay inaan guursado, soo walaali macaaney biliis aan guusguursano. Waayahay. Faamilkaan u sheegay, aabba u sheegay, aabba hooyaa dee malaha dhegtay wuxuu ku sheegtay xabad koolna way ka qabtay, duq waaba diyaarba isagu. Ha aabba, Allaha kuu barakeeyo guurkaaga, maasha Allah tabaaraka, jacaylkayga wax walba ii bayaamisay aabbo, Allah ku barakeeyo. Haye, faamilkiis ha ii soo diray, nambarkii baan siiyey aabihiis iyo wuxuu soo diray ehelkii oo dhan. Waa la isu yimid, waa lagu itifaaqay wax walba. Meherkii baa la weydiiyey, meherka aabbahay aan wakiishay dee intaan sheegay baan sheegay, dhag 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 dhag, alcumuum meherkii dhac.
Imsaa lagugu mehersaday?
Markaas waxaa laygu mehersaday waxay ahayd haddii laysku dardaro adigu lacag aan dhannayn 7000 oo doolar.
Adigu 2000 meelahaas.
7000, 7000.
7000 oo keliya, maasha Allah, waa hablii waa
100 garaam oo dahab camal uu ahaa.
Adigu haa, waa iska qoladii jabnayd baa ku jirtaa bay idhahdeen habluhu say sheegayaan. Ku soco.
Walle.
Ka dambaan ku qaaliyeynay oon 500 ka dhigay. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, ehelkii markay isku tageen ku heshiinay, meherkii dhacay, arooskii baa la xilliga arooskii baa maaragtay la sameeyey. Yo meherkii waxaa laga dhigay aroos cajiiba, taash saasiisa dabaxaabay, fanaaniin baa ii heestay, laysu wada yimid. Waxaa dhacday markaa in gabalkii markuu dhacay arooskii lagama raago, laguma raago, gurigii aan tagnay. Cabdiqaadirow, wiilka wuxuu inaan kula hadlaan rabaa. Inaan kula hadlo ayaan rabaa. Hee walaal, maxaa dhacay walaal? Walaalay, laba adaa u doorle: inaad bartaa ka baxayso hadda ood iska tegayso waagu markuu baryo iska gurigiina iska aadayso.
Yaa ma arooskii?
Arooskii ha, markaan guriga imaanay, inaad guriga iska aadaysid ood gurigiinii tegaysid iyo inaad aniga ila joogayso ood ii xil qarinayso markaan dhibaatada ii gaadhay kaaga sheekeeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Codli baa soo dhow, my brother.
Haa, waayahay.
Thank you.
Maxaa dhacay? Waxaan tegey magaalada, waxaan tegey ii sheeg, magaalaan tegey oo Afrika ka mida. Magaaladii markaan tegey ayaa laba nin baan isdagaalnay. Mid baa igaga guray feer jilib, beerka igaga guray. Markaan dhacayna wuxuu iga laagay xiniyuu iga laagay, afar jeer buu iga laagay. So maalintii wixii ka bilowday dhakhtar kastoon tago, xataa waan si kastaa isku tijaabiyo, waxaan siri khasaaladda gacmaha ku maydho, ma jirto waxba, aniga aad isku mid baan nahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laakiin kuu sheegay no.
Walaalay, Hooyaday way xanuunsanaysaa.
Dad badanoo ciladaasi haysataa way jirtaa, laakiin kuu sheego waa qurux badan. Okay, habluhu ninkaa ma la joogi leedin marka? Maadaama aad jeclaydeen, waan la joogi laa oo qosolka lama joogeen oo hoyta. Eeg noobay soo wada qorayaan iimaan la'a. Maxay rabaan bal, maxaa ka maqan? Ku soco.
Wuxuu yidhi hooyaday way qaracan tahay, hooyaday way igu daashay, hooyaday dahabkeedii bay jaamacad igaga bixisay, hooyaday way igu tacabtay, hooyaday wax walba ii iibin jirtay saan horumar u gaadho. Maanta markaan noqday maaragtay aan noqday neeris noqdayna ma doonayo inaan maaragtay dee doctornimuu baran rabaa, laakiin neeris buu kusii shaqaystaa. Waxaan ma doonaya inay hooyaday qaracanto. Waalidkay baan qancinayay inaan bulshadan ku dhex jiro laygu odhanin dee ma garanayaan dhibaataday soo gaadhay, ayna igu odhanin qoomaluud. Walaalay macaaney, dhibaatadaas ay igula kulantay. Warqadihii dhannaa uu dhakhtarku ku baadhay buu ii keenay. Warqadda waxaa ku qoranba dhakhtarka, maxaan ku dhahayey, yacni laga yaabo uun in dawo kale aad wadamada uu banaankiisa u aadid mooyaane, yacni ma jirto wax kale, waxba ma samayn kartid. Walaalay, saas ay haysata, ma ii xilqarinaysaa inuu Ilaahay aakhariya adduunka u xilqariya? Ma ii asturaysaa?
Haya, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Saas markuu igu yidhi, waxaan ku yidhi dee adduunku halkaa uun maahe, dad jecel baynu nahay, anna waan ku jeclay, adna waa i jeceshahay. Waxa uun maha adduunkiye, kaali lac soo dha iska seexa. Dig baan iska nidhi, waan iska seexanay, cidna uma sheegin, filim baan jilnay. Markii la wacalaykum assalaam ina Cali soo dhow qaali, markii maaragtay laigu yidhi waxay ahayd waa loo dabaaldegaa. Anigu marka meeshaan joogno gabadha ladhahaa xaalku dhag miya ahaa, ninku nin ma yahay oo maaragtay dee adduunkii mase waxaad u baahan tihiin dhakhtar in la geeyo lasoo reeray bababa, waxaas ma jiro, waxaas waan dhammaysanay. Oo waxaan ku iri 2 isbuuc baa fadhiga laygu adeegayay. Hadda ani iyagoo aan ka orod badanay, haddaan ordo halka ilaa suuqa Bakaarahan muus ka soo iibsanaya. Makoolkoolin baa wax sheegaysa. Waxa dhacday inaan shib baan sidii ku ahaa. Islaantii waxay bilowday inay igu tiraa markaan 2 sano guri lahaa, hooyo islaan halkan aan kuu geynayaa, islaanta halkan hooyo kaale, way ku soo sancaynaysaa, waxbaa jira dumarka heloo laga soo gubo, makaankaa lagaa soo rogaya ku qaliban, waa lagu murqaa lagaa duugay, dhabarkaa lagaa toobaya. Islaan fooxisaa ii geyso, gabadha maxaa ku dhacay gabadhan? Haa, islaanta fooxisada waxaa igu daray.
Isaga Hooyadii oo markaa?
Hooyadii haa. Islaanta fooxisada igu daran. Marka la ii geeyay waxay tiri intay daacday "Rrrr, haa haa, waan idin maqalaa, waan idin maqalaa, haa, maad kor saarantihiin?" Hadda waa aniga waxay saaran malaya. Haa, ma kor saarantihiin? Haa, Waxay u baahan tahay cuud iyo jaawi iyo foox iyo adduunyo lagu shiday u baahan tahay. Laba carruuray dhalaysa, alla gabadhay dhalaysaa, madaxweyna, gabadh madaxweyn bay dhalaysaa, maasha Allah, way muuqataa. Haarra intay labaaniga saar dhabarkana laba laba, waxaan ku idhi dhabarka waxaad moodaa laba waxay iga dhufatay hambujis, laba feedho waaweyn, zam zam. Waxaan xaasinimo waxeeda dil. Anigii oo la hadlay ilaaday, haa, waan ku maqalnaa, way dhibantay, waan ku maqalnaa. Yaad maqashaa? Waa anigii. Halow, waxaad maqashid male. Waan ka soo tegey. Islaam bay geysay itoobta, waa la itoobay dhabarka. Mid kale waxay i geysay hoos waxay igu dareed markii la yidhi marka qasnadii bakhaarka Cabdidheeraa ilkaha laga gubay oo bakhaarka xaggee loo maraya? Bakhaarka waa dahaadhan yahay. Maya, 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 bakhaarkana ee harqaanka allaa marsan. Maya, maya, bakhaarka maya, maya. Si walba samee, cirka gal, dhulka gal, diid.
Adkaata. Haya.
Markaan diiday oon diiday oon diiday, wax kastaa la sameeyey, baan ka dhaartay dee meeshaas ma jirto. Wuxuu yidhi gabadhani way xishoonaysaa, ma doonaysa in bakhaarka Cabdidheere faarshuumihiisa la galo. Gabadhan hooyo ammaan sii. Maya hooyo, maya, maya, maya. Islaantii baan kaxeeyey. Islaantii waxa gubaysa, waxaan ku habaryare, qabso $50-kan. Maxay ku siinaysay intaa? Laban laab qabso. Gudaha isla gelaynaa, waan gubay dheh.
Haya.
Waxaan ku dhahan sodoh waan kaa xishoonayaa de hooyo, aniga de meesha maxaa ma adiga wiilkaagu ma bakhaarka Cabdidheere ma sidoo maraysaan? Maxaa, what's wrong? Iga hadh. Iridaas kaga reebay. Islaantii gudihii baan la galay, lacagtii baan siiyey, waxoogaa ma la joogay. Aa, waa beentay. Aa, haddana aa, ha islaanta ay soo qabatay, waad karisay madax, madaxu kari, maraqu kari, maraqa cab. Aa, marka laysku waa lays nafaqeeya, maraqa cab, maraq sii, marba noocu keen iyo koolkool. Isbuuc baa iska jiif, isaga yaa haya. Maraqa koob ii dhig, intuu isoo waco, koob maraqa ii dhig. Haye, waayahay. Waxaan iska nafaqoobay.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan sidii ahaado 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 aan iska deganahay. Markaan isqabno 18 sano.
Maasha Allah, 18 sano.
18 sano isqabno. 18-kaas sano ninkaa waxaa lagu hayay, 18-kaas sano waxaa lagu hayay: waryaahe, miyaad waalan tahay? Ma jiran tahay? Ma xanuunsan tahay? Maxaa kaasiya? Ma fayoobid miyaa? Miyaadan qof islaama ahayn? Maxay gabadhan ku daba dhigay? Maxaa gabadhan ku daba dhigay? Ma iskaga tegtid? Adduunka haddii laygu odhan lahaa u bixi, xataa indhahaaga waa siin lahaa, jacayl aan u qabo.
Haya.
18-kaas sano hooyadii qaracan, walaaladii qaracan, waryaa diid, gabadhan baan rabaa. Aniga hooyaday se iila hadlaysay way inacday xataa. Labada la sukaya nacay. Guri baan isla degnay, aniga isaga kalgacayl, nolol Qays iyo Leylana lagu yaqaanaa xaafadda. Anu haddaanan seexan ma seexda, isagu wuu sugayaa. Haddaan farxana wuu farxaa, haddaan qiiroodana wuu qiiroodaa.
Haye, wax adduunka koolka wax weyn u haysta oo Soomaali baa jirta, soo ma ogdin? Wax koolkan lagu hadlo wax weyn u haysta Soomaali baa ka jirta. Farsamooyinku waa badan yihiin. Ku soco.
Waxa dhacday farsamo ma jirtee, waxa dhacday kalgacayl iyo wanaag iyo waxaan ku idhi jacayl aan dhammaanaynin buu ii hayaa. 18 sano waxay ku dhammaad saas.
Haya.
Waxa dhacday haa 18 sano no call.
Ninku soo gacma ma laha.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waxa dhacday marka
Maxaa uga cabeysmaasisa runteeda? Ku soco.
Gacmaha ma gaadhi buu roodhi ka rogaya?
Ku soco walaalo.
Haye, waxaa dhacday markaas waxaan ku ehelkiisa waxay sidii ahaadaanba, sidii ahaadaanba, sidii ahaadaanba. Cabdiqaadirow, wiilkii Ilaahay amarkiis waxaa u timiday xaqi waxba isagoo habeen baa lagu soo booday, gagagagagagag, wuu xanuunsaday, xaqi baa u yimid, wuu dhintay.
Waa ninkii.
Waxbaba wiilka oo waxbaba qabinba waa kan lagu soo booday uun habeen wadnaha gow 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 gow, wiilku wuuba dhintayba. Dhakhtarka haddii la geeyey oo dhakhtarkii saa loo tegey, dhimiba.
Ilaahay u naxariisto. Haddaad habaaraysaa marka
Sidaa markuu u dhintay, sidaa markuu u dhintay, anigii waxaan ku timi baan iska xiiray, muluq sunniyaashaan iska xiiray, noloshaydii oo dhan ayaan mugdi geliyey oo hiiraan dhammaanay wabaa oy oy caawo oy berri oy qaracan.
Haya.
Qaracankii adduunka, calool xanuun, walbahaar, oohinaan dhammaanaynin. Waxaan korsa halka u fadhiyey, ehelki waxay ku heshiiyeen hadda ninka hadduunbuu dhintay dee barinta in la guriga la igeeyo.
Haya.
Ninkii markii la meydhayey meydkiisa waxaa la arkay maxaan ku dhahaayey oo yani xaalad waxaa la jirinba rabadhba.
Haya.
Meesha waxba kama jiro. Okay, waxaan ku yidhi walaalkiiba warqad u qoray markuu xanuunsanaa, uu ku yidhi gabadhan anigu saasaan ahaa 18-kaa sanana waan isjeclayn, xaaskayga bay ahayd, laakiin abadan xoolahaygoo dhanna iyadaa iskale, gabadhaana dumaal.
Haya.
Anu ma kacayo, xanuunkaygan arkaa buuri, ma kacayo, gabadhaa dumaal, xoolahaygana iyadaa leh.
Haya.
Dadkii oo dhan qaracan ma 18 sannadood haa war waxaan kuhi waa ka dadkii oo dhan ii yimaadaan, qof qur'aan ii akhriya, qof waxaan kuhi hoostay geliya, faamilkii oo dhan waa ka. Waxaan kuhi wiilkii markuu aasan yahay 7 bilood yidhi waxaa loo fadhiisanayaa dumaashi.
Haya.
Waxaan idhi nin ninkayga la dhasho walaalkii ahaa aniga ma dumaalay, waan diiday.
Haya.
Markaan sidaa u diiday, yaa kaa yeelaya dee? Waxaan kuhi waa warqadan buu iisoo bixiyey, farta ninkaygana waa aqaanay. Warqaddii baa la ii keenay, warqaddii baan akhristay. Warqaddii waxaa ku qoran: macaaney, aniga abaalkaaga ma gudi karo.
Haya.
Sharaftayda ayaad kor u qaaday, Ilaahay sharaftaada akhriya adduunba kor ha u qaado.
Aamiin.
Waan xanuunsanahay, xanuunka i hayana qof aan la wadaagaya male, waan bukay. Waxaan kaaga Ilaahay kaaga baryaa waxaad jeceshahay inuu Ilaahay ku siiyo oo aad maaragtay aad igu xasuusato. Haddaad wiil dhashan aniga igu sami, xoolahaygana adaale, noloshaydana adaale.
Haya.
Intaa markuu yidhi waxaan akhristay warqaddii, dhammaystay, waan ooyey. Wiilkii isoo qabay hab isi, wiilkii isaga la dhashay meelaha wuu itijaabinayay inuu isu hadhow markuu hab isiiyo talow see la noqonayaa. Dhab intuu isiiye koolla bir dhab iyo war iga foq haamee walaal, qalbiga degso, qalbi degsinkaamee naga foq, waa iska fujiye.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in meher markiiba la sameeyey, meher baa la sameeyey degdega. Gurigan ma deganaanayaan ku idhaan, gurigan waa guriga ninkaygii, sariirtana waa sariirtaydii, waxa dhanba bedel, waxaan anagaa le, walaalana waan ahayn. Sariirta ninkan aniga wada joognay hal qof oo ku seexanaya male baan idhi.
Yaa.
Sariirta aniga ninkayga wada joognay hal qof oo igula seexanaya ma jirtaan idhi. Markaasuu yidhi kaasi ninba maba ku taabanba, saad ku dhalataate, maxaa sariirtu way cusub tahay, hadday dagaal u baahan tahay kulaha.
Dee waa runtiisa dee.
Astaakfirullah.
Dee of course dhimay be, nin dhintay kabiisa dhaamee. Allaha u naxariisto wey.
Waxa dhacday intaa markuu yidhi meherkii adugu tolkii laysku raaciyo rajactuyo iga bedel alaabtii oo dhan buu bedelay. Alaabtii hooyadiisaa qaadatay guriga taallay. Iga bedel alaabtii, guri cusub baan degnay. Cabdiqaadirow, ninkani waad yaabi doontiin mucjisooyinka qaar. Ninkan aan ku noqday, ninkan aan idumaalay waa nin yaable. Adigu waxaan kuri koolkii dhac balaayo igala maqnaayay rafaade qumaneey 8 beri ahaw xaalkii isfurfur. Waxaan ku idhi Ilaahay amarkii, Ilaahay wuxuu igu deeqay.
Haya.
Waxaa dhacday qofkaas sheekada ka aamus kule habaloogin yaa.
Waan balooga mar hore.
Habaloogin, habaloogin.
Wallahi waan balooga.
Kafur, kafur, Cabdiqaadir.
Siduu ii dhahaa sheekada ka
Kafur waa walaalkay wey, kafur waa walaalkay.
Haye, kan ka fure ku soco.
Ha soo qorin, ha soo qorin, ha soo qorin, huuna quruxo. Waxa dhacday markaas in maaragtay ninkani uu yidhi maaragtay 150 mar ka mar lacagun bii weydiiyaa. Wuxuu leeyahay haye, waxaan ku weydiinayaa lacagtan aan yaad siinaysaa, lacagta bangiga ku taala yaad ku qoraysaa, lacagta bangiga ku taala yaad siinaysaa, lacagta bangiga ku taala lacagta yaad. Ninkani nin mustaqbal raba maaha, lacagta bangiga ii taala qofkaan siin lahaa buu ka fikirayaa.
Haya.
Lacagta yaad siin lahayd, lacagta yaad siinaysaa, yaad lacagta. Aniga waxaan isleeyahay talow maxaa ka siiya? Waan yaabanahay.
Haya.
Ha lacagtee, lacagtan aduu kaaga dhintay, wax walba kaaga dhintay walaalkaye, lacagta yaad siinaysaa? Saan ku lacagta anaa iskale dee, xaajigaygina wuu dhintay. Waa ka yidhi okay, waa sax, waa sax, waa sax. Dhul baa jira aan hadda ka hor iibsaday, Dhulka dhismu u baahan yahay, in la dhiso u baahan yahay dhulku. So dhulkan dhismihiisa, maadaama anida aad xaajiyadeydii tahay, dhulkan dhismihiisa adaan kaa rabaa.
Haye.
Dhismihiisa maxay? Dhulka alaabtii lagu dhisi lahaa, wixii lagu dhisi lahaa keen.
Maxaad ka keenaysaa marka?
Dee lacagtii baa ii taala bangiga Soomaaliya iga tegay.
Boqorada reerka. Haye.
Lacagta ninka iga dhintaa bangiga iga taala, kaarkayga iyo saxeex mooyaane qox la siinayaa ma jira hadday indhaha dhiiga keenaan.
Haye.
Dhulka dhista adaa lagaa rabaa. Guri cusub baan rabaa inaan ka dhiso oo maaragtay aan faamilka u cusboonaysiiyaan rabaa. So maadaama xaaskaygii tahay, dee dhulka lacagtiisa adaan kaa rabaa. Walaa dhul lacag kuuma hayaan idhi. Intuu soo booday buu yidhi, naamala ayaahe lacagta dee nin baa lahaa, hadduu dhintay isagu ma waxaad moodaysaa in laguu daynayo, tolka kuu daynayo lacagta? Ninba dawaad ka soo qaadan karo bangiga wakaas, maxaa iga gala dugsi kaarkayga xataa qaada bal in lagu soo siiyo.
Haye.
Intaa markaan idhi unbuu Cabdiqaadir oo intuu soo booday bahal feedha bam ram zam bam jig yaa.
Wuu ku dilayaaba.
Haa, waa ka soo booday, haraati iyo feedh igu daldalay. Ninkaasi weliga ima dilin. Saan baan u fiiriyey, iridda ka baxay, alaabtaydii baan qaatay, gurigaygii baan tegey.
Haye.
Ee dilay markaan u tegay, yaa ku dilay ninkii? Intay bud soo qaadatay oy ganjeel gurigooda la horisay, waa xaaskii aabbahay. Waa iyaduna waa umul, ilmo yar bay umul ku tahay, waxayna u dhashay aabbo sagaal carruur ay aabbo u dhashay, kii tobnaad bay umul ku tahay.
Haye.
Intay bud soo qaadatay guriga u soo istaagtay. Ilaan idinku odayaal haddaad tihiin nimankiinu ilaa waa ku dhali kartaan xataa 80 jir.
Yaa.
Odayaashu 80 jir xataa waa ku dhali karaan.
Annaga hadda annagu inta lugaha 80 jir maaha. Ninka raggii intuu lugahaba tallaabsanaya u dhali karaa. Intuu tallaabsanayaba.
Marka ma tallaabadaad ku dhalaysaan? Ila mashiinadu way idinka istaagayaan.
Ma istaagayaan, intaan tallaabsanaya waan dhalayaa. Annaga maba istaagaanba, alxamdulilah. Annaga maba lihinbaba non stop. Ku soco.
Waxa dhacday ma qosli kare. Waxa dhacay ma taqaannaa?
Ice, thank you.
Astaghfirullah. 9 bilood buu saaray ice, thank you.
Hee?
Waxa dhacday in gurigayga baan tegay, bud bay qaatay, riday la istaagtay, soo bax bay tiri. Dumaashiday wuu u soo baxay, maxaa rabtaa? Budkii bay ku eriyatay, laba mar bay dhabarka u gelisay isaga, way ii soo noqotay. Hadda ka soo fur bay ku tiri, see u dilaa gabadhayda? Waa laigu kari waaya ninkii soo noqon nag.
Hee?
Gurigayga buu yimid, wax kastuu sameeyey, si kastuu ii baryay, nag ani layma dilaan ku dhintay. Haddaad dumar aad dili jirtay dumarkaaga hore, aniga layma dilo.
Hee?
Ani hooyaday baana dilin, Allah u naxariistay, aabahay baana dilin, ehelkay baana dilin, ninkaygii baa dhintay baana dilin. Mar kastana ninkayga dhintay baan ka sheekay, nin walaalka ka masayraya.
Haya.
Waa kay markays ma ogi anigu, marka lootarigii baan xareeyey. Walac baan hawadaa la marayaa. Dhakhtar baan tegey, waxaa laygu uur baad leedahay, wuxuuba ka qaracmayba uurkii. Haa, gurigiiba imaadan dhisin. Talabada carruur badan baa ii joogta, labada laba bahood baa carruur badanay dhalay, sagaal ilaa iyo sideed. Waxaan haystaa 17 carruura. Kuwiiba timirtii horeba dab loo waa. Adoo hadda maxaad ku fashay dhal dambaaj? Aniga adiga waa isku xaragoon lahayn, marba waddan ka dega is baan geli lahayn. Maxaa ilmiya baddaa ku geliyey? Iya oo 18-ka cunug adaa dhalay, maanaa dhalay? Anigu Waxaad dhashay dhulkaa magalooya, ilmaad dhashay hal mur faatixada, hooyadee way dhimatay, faatixada u soo akhriya dhahaaba kaa badan.
Haya. Haya.
Kuwayga haddaad wax u tartood, dhulka gurigan dhammaystirtood dhisto, wax way kugu soo akhrinayaan faatixadu. Moogtay faatixadu iib maaha, lacag maaha. Gurigan u dhis, ha kala guuraan, ha kala degaan, faatixadii ku soo marayaan. Oo ilmahaygii oo way iskakii hore waaba dhiman raba, faatixa iisoo maray miya? Waxaan ku yidhi, dhegeysa walaal, dhimashadan Ilaahay baa ii haya, faatixadan Ilaahay baa ii haya. So waxaan kuu sheegayaa, khayaali baad ku nooshahay, khayaaligaana mid kugula noolaanaysa aniga miihi.
Haya.
Cabdiqaadire wuxuu yiri, haddii aad lacagta reerkayaga inaadan nin kalena ku guursanaynin, qof kalena aadan siinaynin, waa ballan. War waxa u gaadhay heer uu yidhahdo, waan dilaya haddii i diido.
Haya.
Waan dilayaa, dayn maayo, ma noolaanayso, naftaan ka jarayaa, haddaan daayo way arki doontaa atatatatata. Waxaan ku idhi, bal ninkan hala igu yeedha. Wuu ii yimid. Ma balwad baad leedahay baan ku idhi. Suu yidhi, haa, jaadkaan yar cunaa. Jaadku balwad ma hayaa? Jaadku maan yar cunaa buu yidhi, arbacadii khamiista. Haa, arbacadii khamiista qayashaamiya. Haa, okay. Maalmaha kalena isagii baa igu sii jiro oo adigu inta yaree sigaarkaana waa iska nuugaa, xabadda waa laandheeranimo, farta dhaxaa lagu qabsadaa kulaha, waa iska nuugaa.
Kulaha Khamiista iyo Talaadada iyo Jumcahana buu yidhi in yaroo buuriyaan iska gashadaa halkaasoo. Adigu nolosheeda way qaybsan tahay, waa isku dhex jir. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax iga maqan ma jiro, balaayo igama maqna, ma faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa kow oo haddaan islaa habeenkaas guurstay ninkan, maxay tahay degadegada adhiga kasoo uraysa, ma buuridaa? Markaasuu yidhi yaa.
Ma maydhid miya adigu? Maxaa ka soo uraya?
Dee may, waan iska shiray, waxba igama oray, waa iska waxaa iga wadankii markaan joogna jaadka iyo siyaarka nimada dhan way cabaane, yacni sida Yeman oo kale, inagu Yeman isku dhaqan baana sise u cabaan. Waa ka yidhi hadda gurigeenu soo noqo, waan kuu ballan qaadi, mar dambe ku taaban maayo. Ninkii wuu soo noqday, gurigii buu soo degay, waan isku soo noqonnay meelahaas. Ilaahay waa ii dhib yareeyey. Markaan umulay ee wuxuu ii keenay
Guys, salaadan soo tukanaya, la sii gura sheeka Shakira. Tiimka isku dhigle.
Dhakhtarku ii ballamiyey, asxaabey. Dhakhtarkii markuu ii ballamiyey wuxuu yidhi waxaan u baahanahay inay gabadhani ilmaha ay ka xidhaan baan u baahanahay. Dhakhtarkii anuun ogeyn buu ii ballamiyey. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtar waxaan ku maxaa rabtaa walaal, maxaad iga baadhaysaa? Wuxuu yidhi waa xaajigaa kuu ballamiyey inaada ilmo dhalina wuu ku xidhayaaba. Ma saas ahaa? Waan xidhay, iska dha walaalo, ilmuhu ii diidan yahay. Oo imsaad u haysaa? 18 buu yidhi. Ilma halkaa ilmo basaan dhalay baan kuri walaal. Okay, wiilka hayoon buu igu yidhi. Waan iska soo baxay, gurigaa imid. Haa macaan, haa Fariid baa tahay, Fariid alle Fariid. Gurigaaga waa guriga keliyaan ku nasto. Gurigaaga waa guriga keliyaan ku nasto. Gurigaagu waaba hoteelkaygii, waa guriga jacaylka, waa guriga telefoonka, waa gurigii koolka, waa gurigii noloshoo dhan. Waaba meesha keliya habeenkaan seexda bilaa qaylo, bilaa saxmad aan seexdo. Yaa iyo koo marka ilmaad nagu badinaysaa, ilmaha buka, shuban baa ku dhacay, hargab baa ku dhacay, dhakhtarka ma geyna, kaalhakan geyne, aan soo celine, xabad sawdow mari, xildiid ku daliig, feedhaha ka salaax, madaxa ka qabo, dadadadada. Waxaasoo dhan ma rabno, waxaasoo dhan maba awoodnaba. Dhegeysa walaal, war ku anfacaan kuu sheegaya, war ku anfaca ayaan kuu sheegaya. Haye, waxaad iloobaysaa horta waxa laba yidhaahdaba ilmo. Haye, cunugaagan koolka, isnadaafadda, labiska, baashaalka, qaraaxada basa geyin soo dhowow, intaa basa inaga badan. Haye, waxaad inaga ilaalisaa kool dambe ood qabato oo ilmo raba. Waa kow, waxaad iska cuntaa waxaad u baahan tahay oo dhan, baashaal. Haye, biilka marka isagu biilka wuu bixiyaa oo guriga biilkiisa wuu keenaa. Isagu lacag weyn buu i weydiisanaya because lacag weyn baa bangiga ku jirta ogyahay. Kama fikiraya lacagtan inaan ilmihiisnan u hayo, ilmahan uu isagu dhalay inaan ku korinayo kama fikiraya. Berri inaan u hayo ilmahayga ma oga. Haa, lacag, lacag, lacagee, lacag baa ku dhacday, lacagee, lacag. Waxaan ku fikiray markii dambe, ninkani lacag lacag buu ku khafiifaye, guriga waa imise baan ku ku dhisayso? Markaasuu guri waxaan ku dhisayaa $35,000. $35,000 guri dhex ka dhis ah oo qurux badan bu oo maxaan ku dhahay noocaasa buu noqonaya gombisa. Haye haddana okay, haddaan ku siiya ka waran 15,000, waxaa 17,500, 17,500 aad u keenso. Markaasuu yidhi maya, 20,000 isii, ana inta kalaan keensan. 20kii kun baa siiyey. 20kii markuu qaatay, maalinta haddana wuxuu yidhi 5,000 baan u baahanahay. Shantiina waa siiyey. Haddana haddana wuxuu rabaa lacagtan uu kaskasii ka yaray. Ma hayaan idhi, ma haya. Markaan idhi imana dili karee, iska kun oohin iskala fadhiistayba. Haa, qayrkay guri bay wada dhisteen, guriga ii dhammaystir, dhulkii baan keensaday, maxaad igu diidaysaa? Hayaa ii samee, kan ii samee, oohin iyo qaracan. Ani waxaan ka yaabanahay markaas, mar walba ka yaabanahay ninkan intan la eg ee garhka iyo gafuurka leh ee sidan u madax weyn, ma bilaa aqlibaa, ma qof maranbaa, maxaa ka siya? Because qof dumar ah keen uun maaragtay guri baan dhisanayaa keen, guri baan dhisayaa keen, yacni ma wanaagsana. Waan iska samray. Lacagtii wuxuu wado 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 wadaba 30,000 lacag ku dhow iga qaaday. Wacalaykum assalaam. Ay soo dhowowno, soo dhowow dumaash. Waxaa dhacday markaa kadib inuu bilaabay Sheeko oo ah waxaan u baahanahay buu yidhi, haddaan iskuula kaa qoro maxaad ka qabtaa akoonka? Haddaan iskuula kaa qoro akoonka maxaad ka qabtaa? Waxba kama qabaan ku yidhi. Gabadh joogta, gabadh ku nool Talyaaniga baan ku yidhi, walaale, line Talyaani ma ii raadin kartaa? Haabay tiri, wiil baa jira diyaar u ah, lacagta akoonkaasaa ugu shubaysaa, kadib markaad lacagta akoonka ugu shubto wax walba kugu soo wareejinaya. Okay, sidaas samee. Haye, waan baxaye, lacagtii baan maaragtay ugu wareejiyey meesha, wuu i xareeyay, dhag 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 dhag. 5 bilood iguma qaadanin. Aniga maaragtay ii sheeg, ani keligay ilmo yara hooyada uga tegay. Lacagtaydii iigu jirtay meesha intaan transposerka iyo waxii oo dhan aan ku dhamaysanayay iyo waxaan u baahnaa aan ka dhigan rabo transposer iyo balaayo iyo haa ingiliishkayga hadda uu qalqalooca iska raali ahaada, sanadka dambe aan iska sixi doonaa. Oo aan la baxay intii kale quful meeshaas iigu jirtaa. Dhul baa jira anigu igu qoray, dhulkaana waxaa ii ilaaliya oo deris la nahay walaalkay. Dhulkayga waa ii faadi, maba dhisanba, lacagteeda waa ii taala, waaba la baxayba. Muxuu iga qaadi? Wuu ii soo noqdayba, gabadhii maba joogto. Aaway talaaye, waryaa tolkeedaay, waryaa ree qudhacaay, haa ree qudhac haddaanan tooganin, walaalkeed baan u dilayaa, adeerkeed baan u dilayaa, abtigeed baan dilayaa, adaa. Malay maqlaa? Haa, soo qora, telefoon bay soo galeen.
Haa, waa ku maqalnaa.
Waxaa dhacday inuu yidhi adeerkeed baa u dilaya, kan baa u dilaya. Shaashadda inoo garaaca saxaabay. Markaa shaashadda garaacdaan fiyowgeena kor buu u kacayaa, codkuna ma cuslaanayo. So qofkii waxaya shaqahaya waa okay, laakiin kaan haynen iska jiifa ama wax samaynaya waxba kuma yeelaysaa. Dhag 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 iska siisa, xataa iska naso. Laba labada hal daqiiqad hal sakinka qofkiiba ha garaaca iska nasto, mid kale hal sakin ha garaaca iska nasto, dhag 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 dhag. Intaasaan wax ku nahay gebigeenaba. Waxaa la yidhi waxaa dhacday wuu qaraacmay. Talyaanigaan imid, Talyaaniga waan kaga sii gudbay, waan kala doortay. Wadankaa tag, sharci ma dhibaa isku tegin. Wadankaa tag, sharci ma dhibaa isku tegin. Halka tag, sharci ma dhibaa isku tegin. Xaggaas tag ma akhiiran waxaan iska dhiibay Holland. Holland baan tegey. Holland markaan tegey ayaa waxaan ku waan isdhiibay, waxaan sheegtay ilmahayga yaraa bas. Ifur iyo iqab iyo maxaan uga baahnaa inuu ilmahaygan yaa ii darane. Waxaan ku idhi aniga ninkan waxaan isqabnaa hadda muddo oo 2 sano ah, naftu ii keenay 20 sano iyo adigu anu 41 sanaan jiraa marka, 41, 42aan jiraa, laakiin igama muuqato. Waxna waan soo bartay, ingiliish baan aqaanaa, noloshaan aqaanaa, shahaadooyinkaygii baan wataa, wax iga maqan male. Wadankan isku dhiibay iyo shahaadadan wato waxa dhan way isleeyihiin. Dhag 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 dhag, shahaadooyinkayga laga qiimeeyey, intii iga dhinayd baan barbartay ee wadankan ay ku kala duwanayn. Noloshaydii baan sallaxday, ilmahaygara baa laii keenay, shaqaan horey ka helay, dhexdaan iska xidhay baan kuhi kaale iska arag qalanjana marka hore qumaneey baan ahaa, dhexdii baan iska xidhay. Allah kiina markaan 4 sano soo maqanahay ee wiilkaygii keensaday waxaan ka qaatay fasaqaad. Biyo cabeya. Oon xaggan ku soo oomay talow. Waxaan ku idhi markaan ninkii ka soo tegey dhexdaan xidhay, waxaan noqday fariid. Wii ilmahayga yaraa dhexda u xidhatay korso ninba adaa lagu yidhahdaa. Igama muuqato gabdhaha 20 jirkaa la ii maleeyaa because waxaan ahay dadka adduunka waxaan ahay caatana miihi mana buuri, wejigoodana yar oo loo maleeya 20 jirka marti December 20 jirka weeg. Ninkiisaan uga soo tegay doqonka ee lacagta ku waashay. Lacagta marka aan ka soo tegey waxaan idhi walaalkii, waxaan ku walaalo dhegeyso, waan imanayaa, waxaan rabaa dhismaha guryaha socda ii soo dir. Guri dhismo qurux badan buu isdiray, aad u qurux badan. Walaalka kafiil baan uga dhigay lacagtii intii ku baxaysay kharashka oo dhan baan magaciisa ku wareejiyey. Wuxuu ii dhisay bahal guri ah oo kaale iska araga. Wiilka hooyadiisaan la hadlay aan kala tegaynay, waxaan kuri hooyo, hooyadii iga dhimatay markaan musadoyahay, hooyo xajkaan ku geenayaa, diyaar ma tahay?
Say tiri, "Haa hooyo." Xajka hooyaday iyo hooyaday, isaga hooyadiis iyo islaantii ayaday ahayd, aabbahay, walaalkooda curad ahay oo weynaa oo maaragtay ka xanuunsanaa iyo anigii intayna isla xajinay. Xajkaan tagnay. Markaan xajinay, islaanta waxaan usoo iibiyey daqam weyn oo 150 garaam aan usoo iibiyey. Waxay doontaan usoo iibiyey, dhar waan usoo adeegay, way ii ducaysay, sawir baan ka qaaday iyadiyo nuunahii yaraa isla baashaalayno. Anu waxaan kasoo laabtay meeshaan joogay, Holland baan kusoo laabtay. Iyaguna waxay ku laaqdeen Afrikay ku laabteen. Isugu kay toostoosan tahayoo wiilkayga waxaan kuri ii iskuulka aan geystoon shidanahayo, 5 jir ii yahayo, nolosha da ii wanaajisay oo maasha Allah ta wax iga maqnayn. Waxaaba igu dhacayba nin baan isbaranay. Ninkani meeshan
Aduma qasaarad baad timse nin baad maraysaa?
Waa kii dhowr baan maray, dhowr baa kaa dambeeyey. Waxa dhacday, waxaan ku yidhi markaan isbaranay, waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi, "Walaalo, ma mar waa tahay? Yacni macnihii ma lagu qabaa?" Markaasaan ku yidhi, "Walaalo, aniga qabitaan waxay isugu kaa dambeysay 5 years ago." "Okay walaalo, anigu waxaana nin shaqaystaanahay, waxaan leeyahay shirkadaha dadka oo lagu hayo, oo waxaan ahay qof private u shaqaysta oo shirkad keligii magaciisa leh. Waxaan u baahanay qof aan isfahanno, qof ikoolkooliyaan u baahanahay." Ikoolkooliya talo maanaa dhalay. Qof ikoolkooliyaan u baahanahay, qof waxaan rabay siiyaan u baahanahay, qof waxaan wuxuu raba aan siiyaan u baahanahay. "Okay, saad u baahantay iga sheekee," baan idhiyo. Sidaa iyo sidaa saa igama helaysid baan walaa naa ku koolkoolisa. Anigu wiilkaygaan koolkooliyaa baan ku idhi. Ikoolkooliyo koriiqaad only wiilkayga. Markaan adigu ku koolkoolinaya, wiilkaygina yaa ii koolkoolinaya. Markaasuu labadeedabana koolkooli. Waxaan ku idhi, dee ileen bilaash ma jiree, maxaad wadataa? Balse dariiq, balse dariiq, maxaa wadataa aan ku koolkooliye? Maxaad haysataa? Maxaa kugu dhex jira?
Adu markaa waa lacag baa ku shaqaysaa?
Dee maxaa money talking? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhex jira qofkan biniaadanka? Ileen iska koolkooli mee, maxaa ku dhex jira? Maxaan ka faa'iidayaa? May maqashaan?
Haye, qaybta imaan la'aanta.
Haa, maxaa ku jira qofka? Maxaan ka koolkooliyaa? Ii sheeg, maxaa ku dhex jira? Waa inuu wax bixiyo. Wuxuu igu yidhi wax.